Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaalaa wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, inta maalin ay u tahay maalin wanaagsan, inta habeen ay u tahayna habeen wanaagsan. Dhammaantiin inta daafaha dunida ku nool oo muuqayga iyo maqalkayga taqaano, waa saaxiibkiin Sid Cali Yunis Sid Cali. Inta samaha jecel saaxiibkood Sidow Lugeel. Daawadayaal, waa ogtiin annaga mar walbo Shanfar mar walbo anshaxa ay ka hadasho, anshax xumadii ayaa dhabal noqonaysa. Waxaa soo baxday boqoradda ugu baagga weyn inta TikToka ku jirta, Sagal Cabduqaadir Xaashi, Sagal Siman. Sagal Siman abow, yacnii baaggeeday bannaanka ku soo baxday. Waa single mother afar dhal ah. Muddo sanad iyo bar ayay garoob tahay, muddo sanad iyo bar ayay garoob tahay. Qoftan waxa loo furayna waa anshax darro keliya ayaa loo furay. Mindhaa dadka qaara waxay leeyihiin Sagal ninka wuxuu u furay anshax darro ku salaysan xagga iyo gobol dhaafka ay taqaani. Marka annagu taas ma xaqiijin karno, mana sii gudageleyno, balse Sagal anshax daradeeda ama in yacni xumaan zaa'ida ay ku soo kordhisay ayaa soo ifbaxday markii ay bartii dumarka single motherka lagu fadeexeeyo ee TikToka ay isdhex keentay. Suuqii fadeexada dumarka ayay isdhex keentay ee waa TikToke. Meesha markay isdhex keentay ayay Sagal jirkii shalay naa xijaabka qaado, war is astur yaray, gurigii joog, maxaa kuu mac, maxaa kuu qareer. Maanta yacni jirkii intaasoo sano lagu soo daalayo, guriga lagu hayay, maanta sentiyaal ayaa lagu daabanayaa, sentiyaal ayaa lagu daabanayaa. Sagal sharafteeda iyo karaamadeeda dhulka ayay gashay. Waa boqorad, boqorad ku soo caanbaxday jirkeeda, gaar ahaan qaybta dambe. Qaybta dambe inay dibadda usoo saarto ayay ku soo caanbaxday Sagal. Sagal Siman qoftaan yacni xishoodan maba jiro. Nin nadiif ah ayaa qabay, ganacsado ah, sharaf leh, edeb leh, xanaaneyn jiray. Dabcan Sagal waa ka garan kartaa in xoolo rageed ay ku maqan yihiin, waa ka garan kartaa markaad eegto qaarkeeda gadaale iyo dibnaheeda, markaad eegto waa garan kartaa. Marka Sagal dhaqaalihii markaas lagu soo dhididay ee korkeedii la soo geliyey iyo dhayladii yacni raatibka ahaa ee kabaanlaha ay ka qaadan jirtay ayaa ka muuqata, dheeftii ayaa ka muuqata. Marka dulmi iyo baadil ay ku haysay ayaa rasaaqadeeda markii cariiri ay gashay ayaa durba waxay doorbiday in ay yacni jirkeeda qayb ka mida ay suuqa kusoo gasho, ee waa qaarka gadaale ee barideeda inay suuqa kusoo gasho, ay saa u lasho. Marka aan isla daawano Sagal Cabduqaadir Xaashi, Sagal Siman, waa boqorada kusoo aanbaxday berideeda ee aan isla daawano.
Galab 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 galab, waxaad iga arkaysa waa dalab, inaad maseertaana waa qalab, afkiga waxa ka baxaya waa malab. Galab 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 galab, waxaad iga arkaysa waa dalab, inaad maseertaana waa qalab, afkiga waxa ka baxaya waa malab. Xaal galab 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 galab, waxaad iga arkaysa waa dalab, inaad maseertaana waa qalab, afkiga waxa ka baxaya waa malab. Xaal galab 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 galab, waxaad iga arkaysa waa dalab, inaad maseertaana waa qalab.
Waa tahay, qoftaan waaye, qoftaan bannaankay iskeenta. Qoftaan wax aan dhoorsanayo ma lahanay tiri, balse waxaysan ogeen yacni caafimaadkan Ilaahay siiyey iyo jirkan quruxda badan leh Ilaahay siiyey inay xanuun ay u keenayso. Hadda ayay bariis la daalaadhacaysaa, balse haddii cudur xun uu ku dhacona intay lacag ka keenaysaa? Waa marka Sagal ha loo qaaraamo. Sagal isbitaal ay ku jirtaa, Sagal ha liska cafiyo, Sagal leela soo dhaha hadhow. Marka waxaan leenahay Sagal, haddii foolxuma natiija ay leedahay, kuwii kaa horreeyey ee qaawanaanta iyo jirkooda ku soo caanbaxay ayaa maanta waxba ma hayaan, waxba ma hayaan. Aawo kuwiin qaabani maxay hayaan?
Wax ay hayaan mal meelahaas ay stress la fadhiyaan, say korkooda, naasahooda, jirkooda, cawradooda inta ugu muhiimsaneed ay dibadda u soo saarayeen inay maanta u ekaadeen firinfiri duqoobey iyo furka caaga saliidda. Waa kaas dadka ayagaa u foolxun. Naag walboo jirkeeda ka ganacsata ama jirkeeda views ka raadisa, foolxumo rabbaani ayaa ku dhacda, foolxumo ayaa ku dhacda. Marka Sagal, maantay adigoo shaqaysan kara, howlo kala qaban kara, is asturi kara, ayaa waxaad doorbiday in aad baridaada ku iibiso barta TikToka, aad bariis ka raadiso. Marka Sagal, faracaagii ayaad ceeweysay, inta ku taqaano ayaad ceeweysay, inta kula dhalata ayaad ceeweysay. Afartii caruur aad dhashan waxaa la dhihi doonaa hooyadaa waa taas TikToka isku kala waraysa. Marka cunugaas hadhow markii 5 sano uu gaaro, sakiin ayuu birida kaaga jeexjeexayaa, ciil adiga oo kuu qabo dartiis, ciil adiga oo kuu qabo dartiisa ayuu birida sakiin kaaga jeexjeexayaa. Maxaa yeelay haddii kale waxaa la leeyahay cunugii markii iskuul uu aado ama boorsadiisa uu qaato, biriweynta ku dhashay hooyadaa taas oo tan ma hooyadaa kaale, hooyadaa nala daawo, ciil uu qabo marka ku jeexjeexa. Marka Sagal, waa og tahay aakhiru zamaana lagu jiraa, dunida maanta in ay halaawday. Kumanaan ayaad aragtay meeqaa hooyadooda dishaa la arkay. Marka qof wal hooyo walboo la dilana noocaaga waayo. Marka waa qalad. Hooyada marba haddii ay hooyo tahay, waa inay ka fekertaa ubadkeeda mustaqbalka ay ka fekertaa. Wiilkan ama ilmahan maanta hadday yaryar yihiin oo aad iskala warwaraysid, cunugan 5 sano, 6 sano, 7 sano uu gaaraa. 5 jir hantiisa, 5 jir hooyadiisa laguma, 5 jir hooyadiisa laguma hor xaman karaa la yidhi. 5 jir hooyadiisa agtiisa ma lagu xaman karo. Marka maxaa u malaysay cunugan oo 8 jir ah iskuulka tagay, galaaska dhexdiisa hooyadiisa haddii lagu tuso? Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah sal Allahu alayhi wasalam. War Sagal walaalay, ka joog, guul ku gaari maysid, meelaa ku gaaraysid male. Keliya waxaad ka shaqaynaysaa adduunyo iyo caaqaro, silac iyo sumcad darro inaad ku noolaato. Qofku wuu soo caanbixi karaa, soo caanbax laguma diidayo. Waxyaabo badan, dumar badana caan ah maanta oo ku soo caanbaxay wanaag, qaar dharka xayeysiiya, qaar cuntada, cunto karinta soo bandhiga, qaar fashionka soo bandhiga, qaar caafimaad soo bandhiga, qaar sida dambiisha loo sameeyo, waxyaabo oo farsamo soo bandhiga ayaa jira oo dumarka Soomaaliyeed ay soo bandhigi jireen. Ma fahmaysaa? Marka qofka dumarka ah ha soo caanbaxo, ma xuma, laakiin ha ku soo caanbaxo wanaag. Meeshaan hawar walbo single mother ah, mid candhada suuqa ku soo gashay iyo mid berida suuqa ku soo gashay, war waxaas arsaaq ma ahan. Waxaas u badan dadkaas, waxaa u badan dadka fardheerta u badan. Naagahan kale 0.5-ka markii la furo caadiyay u shaqaystaan. Naagahan 0.5-ka markii la furo caadiyay u shaqaystaan, ama single mother ha ahaato ama family ha ahaato ama single keligeed ha ahaato, haddii rabto caadiyay u shaqaysanaysa, ama khudaaray gadeey. Ilaahu guri dad ha ka shaqaysa haddii rabto, Ilaahu dhar dad ha u soo dhaqda haddii rabto, Ilaahu bajihi ha wareejisa haddii rabto, Ilaahu shushumo iyo baalbaalow ha samaysa haddii rabto. Laakiin dadkan dadaan ogahay aboo, haddiiba naagta la furo dharaanteeda layb iska soo dhigaya, TikTok layb iskeene. Haddii ma arkaysid dadkan 0.5-ka lagu tilmaamo, uma badna naagahooda, uma badna dumarka 0.5-ka, uma badna kuwa jirkooda ka ganacsada ee barta TikTok isdhex keena, uma badna, uma badna. Haddii Ilaahay laga cabsanayo waaye, aniga meel ma bartilmaamaysanayo, cidna ma haysti. Dhexdhe shan far waa dhexdhexaad, annaga horeyaan u sheegnay. Laakiin ha dadka sida dadka ay dhahooyaan waaybo, ani ma aha, dadkaa dhahooyo, dadkaa dhahooyo. Haddii aad fiiris adi laftirkaaga, adigoon commentiga caytin iyo waxaas ku soo qorin, gal TikTok fiiri, TikTok gal fiiri, dadka ugu badan fiiri, kuwa uu qaawnaashaha badan fiiri, kuwa qaawnaashaha kusoo caanbaxa fiiri, kulli yaa waaye.
Waa dadka fourka lagu tiriyo waaye, 0.5-ka male. Xataa 0.5 oo yani qaniisan ay ku faanayo ma jirto, marka laga reebo oo dadkan fourka maahane. Dadkan fourka dadaa qandaraas ku soo qaatay, marka sumcaddooda ku dheelooyo, dadaa sumcaddooda ku dheelooyo, ma yeelayno, waa cambaareynayna. Waxaan leenahay marka dadkan foolxumada faafinaya, haddana beelaha mansabka iyo magaca kula geyga Soomaalida sumcadda ka qaadayo, sheeganaya ani reer hebel ahay. War waxaa arkaysaa nin kaniisada faafinaya, haddana aniga beel hebel ahay dhahay arkaysa. Hebel waay ma dhahay, ninkaas waa taqaaniin, laakiin waa qandaraas lagu soo qaatay beelaha sumcadda leh in sumcadda loogu dilo. Waxaan leenahay Sagal Xaashi dadkeeda ha qabsadaano, qoftaan yaan fursad loo siinin. Hooyo arsaaq ka raadinaysa berideeda, rabta caruurteeda mustaqbalkooda inay ku dhiisho. Kaamirada waxaa ii haaya Caddaheey, aniguna waa Siid Cali Yuunus Siid Cali Sidow Lugeel. Daawadayaal, galab walbana saanaan u dhidi doonaa, subscribe-keenan korma u socdo. Marka ani ma fahmi karo arrintan, inkastoo baraha qabiil uu ka jiro, ani nin qabiil ma ihi, Soomaaliya oo dhan aan u dhexeeya. Shan far subscribe halii dhaho, subscribe dhaha, like dhaha, comment ha laga soo bixiyo. Sidaas iyo nabadgelyo.